Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan la wadaagi doonaa application aada u muhiima oo dadka in badan isweydiinayaan. Waa sidii aad u isticmaali lahayd laba WhatsApp ama laba Messenger ama labo Imo in mobile keliyaat, adoo mobile keliya isticmaalaya, si aad intaasoo dhan u isticmaali lahayd min labo akoon. Marka application baa inoo suurto gelinaya inaan isticmaalno laba WhatsApp. Google Playga ayaan tegaynaa. Halkan ayaad ku qoreysaa Mochat. Waa applicationka u horeeya. Applicationka open dhe. Applicationka wuu inoo install garoobay, waan ku dhufanaynaa. Noocan uu eegyahay. Hore ayaad uga sii soconaysaa, skip baad leedahay, dhaaf. Waxoogaa wuu load garaynayaa. Startida ku dhufo. Waa kuwan wixii oo dhan. WhatsAppkii waa kan, sidoo kale Facebookii, sidoo kale Messengerkii, Instagramkii, Imadii, xataa Gmail labaad ayuu leeyahay. Markaa laba WhatsApp, WhatsAppkaagii hore telefonkaaga iyo kan, iyo Facebookkaagii hore telefonkaaga iyo Facebookan, iyo Messengerkaagii hore iyo Messengerkan, intaba wada isticmaali kartaa, mid kasta labo. Marka waxaan doonayaa inaan kuwan igada WhatsApp aan u baahanahay. WhatsAppka tick u sii, halkaa ku dhufo. Kaa kusii dhufo, kuu soo baxay. Waa kan, waa akoon labaad, kii hore maaha. Markaa laba WhatsApp ayaad awoodeysaa inaad hal meel ku wada isticmaasho. Wuu inoo install garoomayaa. Waa kan, wuu inoo install garoomay. Halkan waxaad gelisaa nambarkaaga aad rabto inaad ku samaysato. Maybe waxaa kugu jira laba SIM card, labadaas SIM card mid waxaa kugu samaysan kii hore. Marka waxaa loo baahan yahay mid labaad oo halkan ku samaysato. Marka laba SIM card ayaan haystaa, mid waa Somtel, midna waa Telesom. Waxaan gelinaya kayga Somtelsha, 065 547 547881. Waa kaas nambarkayga. Waxaa lagu soo dirayaa code yar oo kuu sheegaya, macnaa verification codeki baa lagu soo dirayaa. Waa la soo diray. Markaa khaanadan ayaa kuu soo baxaysa. Anu mid hore ayaan lahaan jiray oo Mochatka ku samaystay. Marka kii hore ayuu iisoo qabtay adu, laakiin magacaaga ayaad halkan gelin doontaa iyo sawirkaaga. Next ayaad ku dhufanaysaa. Hambalyo, waxaa kuu samaysmay WhatsApp labaad. Marka dadka ayaad codsan kartaa si toosa sidaad ka horeba u isticmaali jirtay. Waxaan wax u diri karaa wiilkaas. Waxaan wax u diri karaa wiilkaas. Waa kaas, waa WhatsApp cusub. Saasoo kale ayaa u sameynaysaa Imada iyo Messengerkaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.